Madaxweyne ma hagaajin Somalilandta reer dadka qaar baa u yaqaana malaa inta nimka gacanta lagu haye. Somaliland kuwa maaha adeer, kuwii lalahaa orda iska taga oo adeer lacag baa naga qaadanaysa, kuwii lalahaa baa Somaliland dire adeer. Kuwa naftooda qori ku badbaadiyey, qori ula soo baxay, la dagaalamay ayaa Somaliland dire adeer. Waxaa la doonaya dadkii nabarada la gaarsiiya, nabarada la dhayeeya, in waxaan ku culayska laga dulqaadaya. Cadow maaha, waa reer Somaliland ilaa ka u sarreeya, ka u sarreeya. Anugu Somalilander baan, taas anugu Somaliland u naqaan. Maaha macnaheedu inaan reer Sheekh Isxaaq un madaxa u salaa loo salaaxayo. Ya dadka Muuse u yaqaanay madaxweyne qarankana Muuse, Muusena kama horeeyo, Muusena kama dambeeya leh, de waa qalad. Muuse hortiina madaxweyneyaal baa jiray, dabadiina Ciraa yimi. Maxaa hortiina waxaan ku madaxweyneyaal baa ka horreeyay Muuse, dabadiina nin baa yimi, Cabdiraxmaan Ciraa yimi adeer. Wax allaala wax ka sokay iska bedelina ma jiraan. Somalilandna waa Somaliland. Muuse bar jaree, laakiin iminka intaa dambadana waa la daweynaya dhiigaysa, inta dambena waa la isku ururinaya. Si khudbaduu sameeyey iyo tii Muuse ordaa iska rab dhiga. Haddaynu nahay kuwii guulaystay, ayuu Muuse yidhi, haddaynu nahay kuwii guulaystay way faraxsannahay, kuwii laga guulaystayna waa cadhaysan yihiin buuri, oo weliba hablahoodan la guursan maayo. Madaxweyneha waxaa ku khudbadeeyey ninkan intuu saakii soo taagay khudbaddii hore isu jeediyey ayuu yidhi: "Walaalayaal, waxa weeyaan anigu kii doortay kaani doortay dad madaxweyne aan u ahay, dadku waa dadkaygii dhammaan, ilaa halkaa ilaa halkaa waa madaxweyne lahay," buu yidhi. Yaa madaxweyne maanta khudbadiisii dee waxaan kuri dadka, waxaan kuri qalbiga rixinka ku jiro madaxweyne cadaali inuu yahay arkaya. Ya marka waxaan leenahay madaxweynaha waa in lala shaqeeyo. Waxa dadka way ku qasban yihiin horta. Jirjiraac iyo dhaqdhaq iyo waxaa waa laga tegay adeer. Gacanta nagu maamusheen 37 sano laydinku maamulaya. Sidaan cashuur bixiyo u ahayn baad cashuur bixiyo u ahaanaysa. Sidaan aan uga ahayn muwaadinanaan adeer aan ugu soconnay, cashuurteedu bixinayna ee taayada wadanay ee Somaliland dacalku haysa dacalku haynaysaa. Waxaan kuri haddii juu tidhaahdaan dee ninka juu yidhi isaga iscalaamadiyey, anaan ninka qofku isaga iscalaamadinaya, laakiin 33 baan hogaamiyayaasha ogolay aan shacab reer Somaliland u ahayn, cashuur bixiyaal u ahayn. Waxaan ku uri shaqada wixii naga soo gaadhaan u shaqa nala siinayey, sidaasaan dee Somaliland ku ahayn. Intii baa laydinka baahanya adeer. Waa inaad sidaa ahaataan, waa inaad waxaan ku uri cagaha dhulka dhigtaan, waa inaad shacab ahaataan cashuurta bixiya. Ya adeer, shacab cashuurta bixiya waa in la ahaado. Ya haddii kale aniga heestaan badanaa maantaba ilaa igu celcelinaya ilaa shalay, bulshoy soo bixiya cashuurtaan qaadaya adeer, taasaa baxaysa. Aniguna taasaan dhegeysan jiray berigii hore, iyadoo Raadiyo Hargeysa laga soo daayo bulshoy soo Raadiyo Hargeysa lagu geynaya adeer. Iminkana Raadiyo Hargeysa lagu istaaraya. Raadiyo Hargeysa ayaanu ka dhegeysan jiray bulshoy soo bixi cashuurta, bulshoy soo bixi cashuurta. Annaguna tiim baa laydin geynaya, markaa dhegeysta bulshoy soo bixi cashuurta. Taasaanu dhegeysan jiray, 33 sano dhegeysanayn. Iyo qaranka iyo marna ha u baqina qaranka, marna ha u baqina qaranka wey iminkana. Ya ha u baqina qaranka adeer, heesta qaranka ha waa maniyo horteedha. Heesta qaranka maxay igu xoqaysa? Beri ka xanaaqi jiray beri xuje. Soo dhow walaal arday, soo dhow.
Ha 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 ha, waan dhaway, waan dhaway, waan dhaway inaadeer. Hambalyo, hambalyo, hambalyo inaadeer, hambalyo, hambalyo, hambalyo kaliya laaba.
Aye.
Ya hambalyo kaliya laaba, hambalyo dhammaantiin reer wadaniyow, hambalyo. Guushii waa gaadheen, guushii waa gaadheen ha.
In badan baad mucaarad ahayd, taladaadi waad ku guulaysatay.
Dhammaanteen waanu guulaysanay, macaaridku waa guulaystay, dhammaantood waa guulaystay. Doorkan Somaliland oo dhan baa mucaarad ahayd, Somaliland oo dhan ayaa mucaarad ahayd.
Somaliland oo dhan baa wada dooratay Cabdiraxmaan maanta oo aan kala hadhin ayaa maanta Cabdiraxmaan dooratay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, guushii waa la gaadhay, guushii waa la gaadhiyey. Dowladihii hore la iska bedel, dowlado cusub baa dhashay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay nimcaha inooga dhigo, Ilaahay barwaaqaha inooga dhigo, Ilaahay nabad ha inooga dhigo, Ilaahay dad isjecel, ummad isjecel, dal isjecel, dowlad wax jecel, dowlad la jecel yahay Ilaahay ha inooga dhigo, Ilaahay ha inoo barakeeyo. Ilaahay Cabdiraxmaanna liidarkii lagu qaboobo ee lagu dego, ummadda walaaleeya ee dadka wanaajiya ee waddanka waxu qabta Ilaahay ha inooga dhigo. Isagana Ilaahay ha garab galo, Ilaahay ha ku garab galo hawshaa maanta loo dhiibay, Ilaahay ha ku garab galo oo ha ku guuleeyo oo Ilaahay cadowgiisa ha jabiyo. Maanta waynu ducaysanaynaa in adeer goolal baynu qalaynaa, bariis cad intaynu karino ayaynu baalaha u saydhaynaa, odhana wixii daantaanadaad ha qaado, wixii daantaana dabayla ha qaadaan, balaaya reeban, shaydaan riixan. Waynu ducaysanaynaa maanta, Maxamedo.
Qarankuna tibtiisu haynaya.
Ha ha, maanta duca inoo sugnaatay, maanta waynu ducaysanaynaa.
Intaasi mucaarad hayna weli calan Soomaaliya inoo qaadanin, maad aragtay arday?
No, Yusra Harti bay inagu sheegaan, Yusra Harti, iyagoo Yusra abagadha oo Yusra Eromo ah oo maanta calankii bulugaa sito oo Yusra Hawiyaa. Waraa dhaafka hay gelinin dadka, Maxamedo, maanta.
Ahlo, asalaamu calaykum.
Soo dhawo, soo dhawo inaadeer.
Waa soo dhaway walaashay, waad ku mahadsantay horta ereygaas, aad iyo aad baan kuugu ammaanayaa. Inanka meesha fadhiyana ima arkaysidee de waan ku salaamay, si fiican baad hawsha u kala wadaa.
Waa kaa qaada walaal.
Waxayna dhegaysanayaa wada dadka, laakiin xumaatada wada waxaa tira xumaatada joojiya.
Ma xumaanta ma jirto, dadkana waxaan leenahay waa dadkii dadka iminka yaraa cadhaysan, waa dadkii Somaliland.
Inay Cadhoodaanba ma aha hooyo, inay cadhoodaanba ma aha. 30 sano la dul qaadanaya, inay 30 20 sano markay dul qaataan marka dambe qarxaan bay ahayd, laakiin inay hadda isla haddaba tabaan dowladda maba ahaba, wiigba lama joogin, maxay u tabayaan? Waa soo dhawaada de, waan soo dhaweynaya, waxaad geysateenba cafa, waan ila cafinayaa, soo dhawaada.
Haye.
Ilmihiisa iska shaqaa ku jira ee khayr Allah ku siiyo, waana dhegeysanaya.
Waar Sakiyow, soo dhow, waa aqbasheen doorashadii. Sakiyow, soo dhow. Waaree Sikiyarow, soo dhow.
Yaa Maxamed.
Haa, soo dhow dhamanay.
Waan ku salaamay.
Soo dhownaada.
Waan dhowahay. Ma dabaaldegii baad wadaa?
Haa, waxaa noo qabaxaysaa heshta qaranka.
Ma qaybteen?
Markii hore waana qaybsanaa, soo ma ogid?
Markii hore miyay qaybsanaydeen?
Muwaadinimo
War horta mid baa kuu sheegaya. Mid baa kuu sheegayaa.
Ay dhegeyso, muwaadinimadu istustus maaha. Muwaadinimada inaad dalkaaga jeceshay, waxaad meelaha inaad iska tususto waxba muhiimka maaha. Adigu waddankaaga jecel baad wax mucaaradi karaysaa. Taladun baan mucaarad ku hayna, reer kumaynaan ahayn. Taladii xumaydna Ilaahay wayna dhaafiyey. Madaxweyne cusub aynu ducaynayna baa yimi. Dee kaasaa leenahay halala shaqeeya adeer.
Horta waxaan leeyahay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan leeyahay horta hambalyo iyo sida nabadgelyada leh ee ay inoogu dhacday doorashadu ee quruxda badan ee ammaanta leh ee indhaha caalamka soo jeedata. Waxaan leeyahay horta aad iyo aad baa u mahadsantihiin shacabkayga quruxda badan iyo madaxweynahayga cusub. Madaxweynahaygii hore ee tegeyna waxaan leeyahay nabadgelyo, waa lagu xusi doonaa, lagu xasuusan wax kastaba ahaatee, xumaan iyo wanaag. Waxaan kaloo leeyahay maxay haytoy horta cafiya musaamax Maxamedow, dadkii berigii dhaweyd aad nagu kacsanayd meeshaa ku rafan jiray baana xaggaa hoose.
Xagga hoose.
Cafiya musaamax.
Xagga hoose joogi jirtay.
Xagga hoosaan joogi jiray misaan weliba commentiga saasaan kuula dhici jiray.
Xagga sare maad iman jirin miya?
Alla, xagga sare maan iman jirin. Cafiya musaamax horta, cafi horta inaad
Dhammaan waa iga cafis adeer, amba waxbaa sheegi jiray.
Aa, intaasaad noo babin jirto, habar dee habar jannaad saa u babin jirto, annagoo qaxoosan kaa babin jiray ogta.
Ah, habar Habar janna imika waa habar dahab.
Allah ilaadeer, cadowgaa ha jabo.
Maxamed, waan ku salaamay.
Cadowgaa Cadowgaa ha jabo inaadeer.
Waa soo dhaweey. Weliba anigu waxaan ahaa waan soo dhaweeyey ciidankii la geeyey Qorilugud ee Garxajiskeeyey, wallahi waan soo dhaweeyey, weliba waan taageer.
Waan ogahay inaadeer, ninka dhiiggiisa kuu shuba walle beerka idinka ogsoonin gobgobi dhashay. Waa idin ogsoonay inaadeer dhiig inaad noo shubteen, naf iyo maal saa noo dul dhigteen inaadeer, oo noo geyseen rag noo sadqayseen oo faranta noo geyseen inaadeer. Cadowgiina jaba baan leeyahay, Cirana waxaan leeyahay madaxweyne na maamul.
Dee laakiin annaga imika cidin caaya mise idinkaa la idcaaya? Idinku madaxweyne ma tiidin, ciidaa soo tartib maxaa la idinku haystaa? May annaga nacaayaan dadku?
Inaadeer muji Garxajiskuna markii hore wayna caayi jireen, annagun bay habar jeclo habar maxbuusun bayna odhan jireen. Haddana kuwii kalaa nale waa naga kacdeen, kuwii kalaa nagu fadhiistay. Maxaa nala ka siyaa waa dare muji waa tolka, laakiin waa tolkaya dee waanu qaadanaynaa inaadeer, waa idin wadanaa.
Odhaqarda iskama daysay, waa iska caadiye. Waar Maxamed, waan ku salaamaya dee, hambalyaan kuleeyahay inaadeer.
War soo dhawo, adigana waan ku hambalyeynaya.
Waryaadha Maxamed oo qolkaaga maxaa ka siiya inaad dadku mute ma geli karayaan? Qolkaaga update gareede.
Walaahi waan badgeliyey.
TikTokaaga update ku samey inaadeer.
Haye, saa ugu dhufo guudkaaga, saa ugu dhufo.
Dee waan maya de haya, waxa la marayaa wada dheer, tamaradaa sometimes kugu furmaysaba halkaadaa taabato moogta.
Walaalo, waxaa laga yaabaa adiga xaggaaga kor u tuuro soo noqo.
Maahe, waa isaga xaggiisa, aniga xaggayga maahe. Ummadda ilaah oo dhan baa ka wada qaylisay
Ha, waa runteeda, Runteeda waa
caaqilka ah qolkiisa. Ah.
waa runteeda. Haye.
Waan idin wada salaamay dhammaantiin.
Warheedaha horta
Soo dhawo.
Hallow.
Soo dhawo inaad ku soco.
Malay maqlaa?
Walaa Raweela, soo dhawo ha.
Walaa, dhammaantiin waan idin wada salaamay. Maanta duriyaddu uma baahna, annaga oo Sacad Muuse abaa waxaanu leenahay madaxda kolba kii qabsadaa wadankan madaxdiisa weeyaan. Qabyaalad quruna aynu beri hore iskaga tagnay aynaan ku meeraysanin.
Ma jirto.
Xaqiiqatan waxay tahay Cabdiraxmaan maanta waa madaxweynihii wadanka. Kor iyo hoosna waxaanu leenahay hambalyo. Madax kastoo wadanka qabsataana ama intaa aynu ka koobannahay ku degno, Ilaahay dhulkaa uu inagu beeray, nin walbaaba maalintiisa 50 sano xataa haddii kasoo wareegto Ilaahay u qoro uu imanaya. Mar walbana waxaynu xaq u leenahay haddaan shicibkii nahay kaan rabnana inaan dooranno, kaynaan rabinna inaynu tuurno.
Dee dimuqraadiyadu waa taasba, taa weeyaan taasalkeedu waa taas.
Haa. Marka Garxajis sheekadu ma taagna, Garxajis ma taagna, Sacad Muuse ma taagna, Habar Jeclo, intuba sharaf iyo karaamay mudan yihiin. Ninkaa lasoo doortay waa shaqsi, xataa hadduu wax khaldo ma odhan karo Garxajis baa wax khalday, waayo madaxdaydii wadanka waa isaga, kaan la xisaabtamaya waa isaga, kaan cambaaraynaya waa isaga. Laakiin Garxajis absolutely khalad ma haystaan iyagu. Markaa sharaf iyo karaamo waxaan leenahay Cabdiraxmaanna kusoo dhawow, madaxweynaheenii horena waxaynu leenahay naso oo sharaf ku dhaqaaji.
Waa
Hambalyun baanaan halkan usoo koray, waxaana leeyahay 100% hambalyo shicibka intii codaysay ee dooratay Cabdiraxmaan oo faamiligaygu kow ka yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Adigu macaarid baad ahayd?
Absolutely ha.
Dee dadkii maxaafidkaa ma ogolo oo waxaan kursaasay inoo higaadinayaan, maxaa la sameynaya?
Wallaahi walaalo, inagu horta mar anugu markaan hadlayo anugu uma hadlayo inaan qabiil ahay, laakiin waxaan u hadlayaa anigu wixii aan ku doortay. Xaqiiqatan waxaan ku doortay waddankoo isbeddel u baahnaa iyo dhallinyarada maanta oo uu u eegayay kuwii aanu u eegaynin si yacnihii de madaxdii hore waxay eegayeen maxaa la yidhaahdaa hebel baa maskaxdiisu fadhidaayo sidan tahay. Laakiin Cabdiraxmaan waxaan ka filayna ama aan uga fadhinaa waxa weeye inuu dhallinyarada maanta maqaaxiyaha wada fadhida ee masaakiinta ee wada PhD-ga sidata uu shaqo u sameeyo, qabiilkay doontaba ha noqoto. Ma garanaysaa walaalo?
Si xoroo xalaal ay u tartamaan qofka xirfadiisa iyo ku guuleysana.
Nacam. Nacam. Aflagaadadana madaxda waddanku kii hore haystay iyo ka dambee qabsanaya cayma mudna.
Imanka Muuse wuxuu uu tago wuxuunbuu noqonayaa Siilaanyo cidime Allahu naxariisto cidime soo hadal qaaday siyaalo maha.
Dee imisaa tegey, imisaa tegey, madaxweynihii lixaad baa caawa kursiga ku fadhiya. Marka kii tegey
Bororta reer Kulmiye hambalyo. Reer Kulmiye, reer Kulmiye iyo reer Ucid iyo reer Wadaniyo hambalyo, waa guulaysateen.
Kii tegey.
Idinku yaa ahaydeen?
Maya, Hambalyo.
Anigu Kulmiyaan ahaa.
Haye, Kulmiyii dhacay.
Kulmiyii dhacay, laakiin caaqil da iminka inaan idin hambaliyeeyey waajib igu ah.
Ah, gobonimo.
Absolutely.
Gobonimo waa taa gobonimadu.
Annagana hanala raali geliyo.
Maxaa?
7 sana dhalaa caayiyo Muuse dartiina loo caayiyey.
Shicibkuuba idin caayayay.
Hade in la raali geliyo xaq baan u leenahay, caaqil hanagu gafin.
Marnaba Cabdiraxmaan afkiisa cay lagama maqlin.
Ta kale Cabdiraxmaanow, waxaan wax Maxamedow, inaad horta waad nacaydeen, waad nacaydeen, waad nacaydeen.
Anigu qolkayga mar keliya laydinkama caayin, qolkayga ceebkisliin weeye.
Ilaahay ka boqo caaqilka, inagu waan isgaranaynaa, Ilaahay ka boqo, laakiin
Caaqilka laftarkiisa de haddii ay maalintaas uu taageero waday oo de ay la yaro fogaatay, maxaa la ydhaa, mucaaridadu de inaan loo qaban baa meesha taala.
Haa, mucaaridnimadu weyn.
Maya xamale, annagu horta reeraha kale waanu ka gobsanaho, ma mudaharaadno, ma buuqno, qabiil ma naqaano, masaakiintaasaanu iska nahay. Hana la barta sidaa maanta naloo bartay, weligaba saasaanu ahaan jirnay, laakiin waa iska jirtaa xoogaa yaro caatifadii.
Haye.
Madaxweynaha waan la shaqaynaynaa.
Kale waa dhalinyarada, marka Somaliland ha midowdo.
Mayay wax.
Aha, madaxweynaha waan la shaqaynaynaa, dowladda waan la shaqaynaynaa, wax caatifadii ma jirto.
Ayaan idinkaga tegayaa.
Cabdiraxmaan waa madaxweynahayagii, shalayna wuxuu ahaa guddoomiyahayagii, tii ka horeysana wuxuu ahaa guddoomiyahayagii baarlamanka.